Iyo khuraafaad America ku jabtay. Muusow, geedkan xunka oo afhayeenka SNM anigu dhihi maaye, mancahaye wasiirka arrimaha dibadda argagixiso waar Dhulbaante iyo Daarood iyo faqash iyo waar dee SNM, waar mujaahidiinba, waar xagga ku mashquula. Wallaahi caawa soo Laascaanood iskuma haysto. Wallaahi waxaan iska baqayaa in Burco iyo Caynaba sheekadu ka dhacdo oo laysku qabsado halkaa. Hargeysa ganacsi baa Hargeysa u yaalla. Shiikhu marka ka hadli maayo oo aabasiyaad guulwadowsiyaad aan soo qaadin. Bal ii sheeg, xataa adiga laftigaagu garaadaha ku qaatay guulwadowsiyaad aabihii garashada. War ma innagaa been isu sheegayna, Muuse? Ya war cayrtaa dhama caydaada yaqaana. Waar Siyaad baad haryaaba inay caayaysaan. Waar maxaad dhaantaan Siyaad? Maxaad qurxiseen? Ma qarannimaad haysaan? Ma cadaalad baad haysaan? Ma soomaalinimaad haysaan? Ma islaamnimaad haysaan? Ma dowlad baad tihiin? Ma jaamacadaad dhisteen? Ma waddooyin baad dhisteen? Ma horumar warshadaad dhisteen? Waar wixii hore aad dudumiseen. Waar maxaad ku soo kordhiseen caalamka iyo ummadda Siyaad ka bacdi? Dee annagoo faqash dee cay unbaad soo kordhiseen. War bal waxaa naclad ka yeeraysa iyo hooyacay iyo edab darro iyo saqajaannimada arag. Waar yaara, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnan." Waar af maxaa dad kula hadlaa? Ilaahay yidhi, gaal iyo muslimba. Waar walaal, inaad dhahdaan maxaa idiin diiday? Isaaq runtan idiin sheegaynaa, idinkuna jabte, ummaddiina jabisay, jabte oo wallaahi waad jabteen, waad qarsanaysaane. Ya xanuun iyo jab baa idin gaaray, ummaddana jab iyo xanuun baad gaarsiiseen. Waxaa soo socdaana ka daran oo dhagaha furaha aad gashan doontaan, adduunkuna furaha gashan doonaa. Waranu caawa hotel Maraykanaan jooga, halkaasan hotelkaasaan dhex jooga caawa, casiirkaasna waa cabbaaya, ma qaxaya anugu caawa, dhaawacna ma ihi, waana xabiibsansaan u hadlaayay. Isaaq baana u naxaya intaan Dhulbaanta u naxin. Wallahi Isaaq baan u naxaya, oo billahi Isaaq baan u naxaya, oo tallahi Isaaq baan u naxaya. Sawaa dadka iyo dhiigga iyo dhacaankay weeye. Hooyo Isaaqaan u naxaya, wallahi alladii laa ilaaha ghayru. Wallaahi caawa soo Laascaanood iskuma haysto. Wallaahi waxaan iska baqayaa in Burco iyo Caynaba sheekadu ka dhacdo oo laysku qabsado halkaa, oo Hargeysa laysku qabsado. Waaryaara, وتلك الأيام نداولها بين الناس. الحرب دول، الحرب سجال. Dagaalku waa tokaysi, maalinba nin baa la libinta waryaa. Waa inaad saa ku tala gashaa waryaa. Dagaal wax fudud maa waryaa, wax rag lagula kaftama maa waryaa, wax ummad lagula kaftama maa waryaa. Nabiyullaahi Maxamed baa nooga digay dagaal, ka gaalada nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Saa waa adiga oo Soomaali oo minja xuma ah oo qabyaalad iyo mabda' la'aan iyo mabda' aad ku socoto usi jirin. Diin maaha, islaamnimo maaha, qarannimo maaha, qabyaalad ree hebelow kaca, faqash, Daarood, balaayo, xunqaaco. War Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Laa tatamanaw liqaa'a alcadow." Waar cadowga dagaalkiisa ha ku fakerinina, waar ha jeclaysanina. Waar dagaalku waa cadaab, war waa dhimbil, war waa heeso, heeso. Ya salaamihii reer waqooyi Hargeysa ka heesi jiray, Radio Hargeysa, yaa oo codka macaanaa, shilka halkan heesaya, tarasanta iyo suug iyo BKM iyo baasuuka iyo dhishiika iyo bale iyo baas iyo mooryaan iyo alkoleyst xiirahayo aan naxaynin, daroogaysan maaha. Maskiinka alloo ashahaadanayo oo walaa almuslim akhul muslim kula maaha, maaha, wallaahi maaha. Naxariistaas anaad igu imaanaysaa, dabacsar baad ugu imaanaysaa, ku jecel, kaa naxaya, sharaftaada jecel. Dagaal, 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 dagaal maxaad ka heshay, Muuse? Sharaftii jamhuuriyaddii barakaysnayd baad qab ka dhigta caawa. Jamhuuriyadda xaar kalaad ka dhigta caawa. Dhiigyacab baad ka dhigta caawa. Dad bahalla ah geeska Afrika khatarka ah baad ku dhigta caawa. Xasuuq geystay, maata xasuuqay baad ka dhigta caawa. Saalgule shuruud la'aan dadka waa in la gargaaro. NGO soo jafaa la idin yiri. Dadkan sharafta badan oo aqoonta leh oo Muthaqafiinta oo Soomaali lafdhabarka u aho, xornimada Soomaaliya lafdhabarka u aho, war noo soo jafaa la yiri gabdhaha quruxda badan oo Hindiga iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ka qurux badan iyo Carab iyo Cajabba, East Africa gabdhaha u qurux soo qaxiya, qaxooti noogu keena Kenya iyo Addis Ababa iyo noogu keena iyo Baris iyo London iyo noo soo qaxiya gabdhaha quruxda badan iyo dadkan sharafta badan. Intii hore noo timid baan si fiican u helnay. 20,000 kama yara wiilasha Dhulbaante keliya oo taraagga wada Maraykan, jaamacadaha, iskuullada, ganacsiyada, business waa wada middle class. Dhulbaanta meeshay tagaanba waa dhisayaan. Waar Muuse, maad soo dhaweysatay dadkaasoo xadaaradda dadkaas le oo Somaliland ida la sheegayaba dhaqaalahay ku socto, dhaqaalaha Dhulbaante. Wallaahi oo wallaahi wallaahi dhaqaalahay ku socto Somaliland ida la sheegayo xunta ah, wallaahi waa dhaqaalaha Dhulbaante. Albaabadeena xirta Dhulbaante ka gees ka gees waa kaa xiranta caawa, adaana xiray. Aawo dhaqaalihii waqooyi? Xaggee Dahabshiil marin? In Omar xaggee marin? Wixii Berbere laga soo deshin jiray xaggee marin? Wixii Xamarka imaan jiray xaggee marin? Laga teg, Garacad baa furan, khalaas. East Africa o dhan dekada ugu caalamsan waa Garacad, khalaas. War dagaal dhaqaalaa lagu geliyey, isma ogid. War caawa dukaamadii Hargeysa, kuwii Burco, kuwii Berbere, makhaayadihii eber, koob shaacid ma gadanaysa saaka, meel walba waa xiranta. Haye qam haye. Waar maxaad ummadda u soo jiida, Muusow? Suuqii Hargeysana balaayaa gubtay, wax gubay annagu ma naqaane. Dee idinkaa gubay, adiga maamulkaagaa gubay. Dee intaasoo milyan bilyan baad ku cunteen ku qaateen, xaggee geysin dadkii? Ma waxaad u dhisteen, Muuse, suuqyadii? Suuqii dib ma u dhist? Lacagtii aw bilyanada ahayd? Maya, lama haye ee bangiga dhexa iyo meelaa la marsiiyey. Muuse, anu hawsha waa waxyaala badan baan la socdaa. Muuse, maxaad u haysaa dhalinyarada saaka aan quraacan ee busaaraddu haysato? Maya, dagaal baan ku mashquuliyey. Iga mashquula, waar doorashadii ka mashquula. Doorasha ma jirtay, xagga ku mashquula. Waar Dhulbaante iyo Daarood iyo Faqash iyo waar waar mujaahidiinba, waar xagga ku mashquula. Yaa been iyo faqash iyo waar maxaad u haysaa Isaaq saaka? Gablan iyo guri ba'ay baad dhigtay. Iga qor, Muusow, caawa iga qor. Dagaalka hor dhicin baan ku bariyey. Faalalow ma ihi, sixirlowna ma ihi, wax sheegna wallaan ahayn. Man ata caraafan aw kaahinan lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman. Faaliye iyo wax sheeg iyo ninka u taga iyo naagta u tagta salaadiisa lama aqbalo 40 beri. Kii u taga rusheeye iyo ceejiye iyo waxa lamidka ah, yaabraha faalka saa u tuuraya, Muusow aaminsan tahay oo beenta ku akrinaya, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Duqda kuwaashay ee Edna xamaalat alxadab weeye, xamaalat alxadab. Tabbat yada abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Habarta kuwaashay ee af Ingiriiska xunkan gangangan ku haysa oo ah carruurtii Siyaad Barre, oo Siyaad Barre weligeed u shaqayn jirtay, oo kacaankii Oktoobar ahayd, yah, oo nolol kuu diiday, oo maamulkaagii dudumisay, oo khaniisnimada keentay, oo meel walba dhibka ka wada, oo inay ummadda isku dirto oo lahayd Laascaanood dhulka halala simo lahayd, oo marka Soomaaliya hala ictiraafo la dhoo ku haysa. Waar waa argagixiso, waa waxaad ku hadlaysaan dee, waa waxaad ku hadlaysaan. Waryaa annagu Ilahay wuxuu yidhi: haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Way idinkaas mu'miniintu, idinku waa jeceshihiin, iyaguna idinma jecla. Waarisaa waa idin jecelnaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa idin jecelnaa. Walaalaha yaa tihiin, oo muslimiin baa tihiin, oo Soomaali baa tihiin, oo isirkayaa tihiin, oo dhiigaya dhacaanka nagaa tihiin, oo xumaan idinma quurno, oo qodax idinma quurno, oo dil idinma quurno, oo dhaawac idinma quurno, oo qax idinma quurno. Oo haddii la idiin geystay 1001 jeer baan raaligelin ka bixina oo iminkaan ka bixinaynaa. Laakiin wixii aad diideen iyo dhibkii la idiin geystay hanoo geysanina, oo maatada hanaga qaxinina, oo dumarka hanaga qaxinina, oo magaalooyinka hanaga gubinin, oo madficiina naga daysta, oo aliin haddii la muslimiin aad tihiin deegaankiina jooga, guryihiina jooga, oo naga jooga. Haddaad muslim tihiin shahaadataan ma diidda Muuse, anaa ku tusi Muusow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo Burco salkeeda laysku haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusow, ya anaa ku tusi Burco salkeeda iyadoo laysku haysto, taariikh history inay ka dhacdo oo ay ka dhacdo sheekadii huuhaadii de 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 been ah. War gardarre ma guulaysato. War yaa, shaqadiinnu waa shaqadii gaaladii, shaytaankii waalay, kufaarta Quraysh oo kalead ku socotaan. Falamaa taraa'at iljamcaan, laakiin markii fooda la isgeliyey, nakasa calaa caqibayh, waa dib buu u gurta, waa carara. Qaala inii barii'u minkum inii araa maa laa taraw inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Shayaadiin badan oo caawa kuwaalaysa. Dixya Ibnu Kalbi miyuu ah ninkii uu soo ekaysiiyey? Shaydaano fara badan baa la taliyaalku waa Muusow. Wallaahi kuwii Ilaahay Qur-aan ku sheegay, shaydaanka Ilahay Qur-aan ku sheegay kale yaa la taliyaalku waa gal gal kule, ukfur bay ku leeyihin, gaalow Muusow. Falamaa kafara qaala inii barii'u minka, markuu gaaloobayna beri baan ka ahay buu yidhi, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Muusow, dagaal America ku jabtay, Vietnam bay ku jabtay, dam war Ciraaq bay ku jabtay. Ciraaq dadkii la gelayay, Muuse, iyo Afghanistan waxay dhaheen saro yaana laka burburiyey, Carab baa burburisay. Waa been. New York imaam baan ka ahaa, anaa ka ahaa imaam. Queensna imaam baan ka ahaa. Harlem saraha dudumay 2001, saraha dudumay masaajidka ku dhow oo ay maamulaan safiirada Carabtu, ay maamulaan safiirada Muslimiinta maamula. Xilligaas imaamka aan ka ahaa, saddex imaam baan ku joognay, aniga oo imaam ah oo Soomaaliya, imaam Turki ah iyo imaam Masaari ah. Saddexdaa imaam baa joogtay. Nacam, waxaa weeye meydka raggii gurayay anigaa kow ka ahaa. Bush oo aan imaam baan anu ground zero taagnaa. Hadda Googleka waxaad gelisaa Abdurahmaan Haaji on ground zero. Ground zero waa sartii duntay wey, labadii saradoo dudumay weeye. Abdurahmaan Haji on ground, af Soomaaligii baan kugu akrinaya, Ingiriiska ground kuma dhahay, on ground zero. New York Times sii geli marka, New York Times. 5 sano yaa waxaa igoobayay nin gaalo professora jaamacadda Athens ee gobolka Ohio. 5 years buu igoobayay. Final wuxuu iga soo helay magaalada Columbus. Magacaygu wuxuu galay, Musow, 49 documents, 49 documenti oo laga qoray 9/11. Haddaan ku leeyahay 9/11 Carab kama dambeyn, Muslimiinna kama dambeyn. Inside job, shaqo gudaha bay ahayd si Ciraaq loo weeraro iyo Afghanistan. Anaa hadda kule, aqoon-yahanka Maraykanka oo dhan baa caddaynaya, cid kastaa kule, anaa hadda kule inside job bay ahayd. Nacam, anaa kule, Maraykan oo dhan baa aaminsan. Ciraaq waa la weerar, 5 million, 3 million, 4 million, 5 million baa la dilay. Maxaa laga dheef? Afghanistan baa la weerar, maxaa laga hayaa caawa? Waa lagu soo jaba after 21 years oo war ah. Per day maxaa ku bixi jirtay? 500 milyan, 300 milyan. How many millions yaa America baxayay? Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, waa aayad. Gaalo xoolahay bixin liyasuduu can sabiili illaah, si ay dadka xaqa iyo diinta iyo cad uga jeediyaan. Fasayunfiquunahaa, xoolahooday bixinayaan, baatil ku bixinayaan, xaaraan ku bixinayaan. Uma takuunu calayhim xasra, shallaytay ku noqon. Uma yuqlabuun, at the end they will be defeated, they will be overcome, waa laga adkaan. Aayaddii baa dhabowday. Ma qarsan jirin, Facebookan live uga dhihi jira: Americoy, ha ku mashquulin Muslimiinta. War on terror khuraafaad. It's not your interest to be busy with the Muslims, innocent Muslims. 60 percentage of American Wealth American sources is from Middle East, is from Muslim countries around the world, Sunni Muslims. The wealth. So America uma fiicna inay dadka Sunniyiinta colaad cadow ka dhigato. North Korea iska dhici, South Korea baan dhihi jiray, China ayaa halkan kuu joogta, Russia ayaa halkan kuu joogta, Iran baa halkan kuu joogta. Get busy with them. Shiina wuxuu marayaa buluun iyo bambiiro buufsan inuu hawadaadi oo technology iyo jawaasiis, jaajuusis, kaamerooyinku inuu hawadaada keensado. Adiguna cruise iyo aad isticmaalaysa bambiiro meel walba lagaa dhigay, dhaqaalihi adduunka lagaala wareegay. Hay car isdhaqaaji lagu leeyahay caawa. Intaad habraha muslimiinta iyo xijaabkooda iyo garkooda aad muslimiinta ku mashquulsanayd, yaa balaaya kugu kacda. Marka war on terror, argagixisa iyo khuraafaad America ku jabtay. Muusow, geedkan xunka oo afhayeenka SNM anigu dhihi maaye, manacaahaye wasiirka arrimaha dibadda argagixiso. Dhulbaanta argagixiso maaha, waa rag, ragguna waa diriraa. Ragga af macaan baa lagula hadlaa. Waar walaal, waa dirirnay, aan heshiin. Waar walaal, maxaan isu dilaynaa? Waar walaal, gogol aan dhiganno. Waar walaal, maaragtay yani aan kala gar qaadano. Xabaddu xal maaha. Markaan kule dagaalka hala joojiyo, xabad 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 xal maaha. Ya wanaagga waa inaan isfarno, waxa fiican waa inaan isu sheegno. Kuwa khamrada cabaya waa inay dhahaan, "Waar khamradaan iska dayno." Kuwa zinaysanaya, "Waar zinada waa ceeb, aan iska dayno," waa inay dhahaan. Kuwa isdilaya, "Waar dilku waa ceeb, aan iska dayno," waa inay dhahaan. Ilaahay ma ceebayn wanaagga la isfaro, ee wuxuu ceebeeyey wanaag inta la isfaro aan lagu dhaqmin. Ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Marka Ilaahay ma ceebayn wanaaggo la isfaro, bal wuxuu ceebeeyey wanaaggo la isfari waayo. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu labisa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay wuxuu nacaladay Bani Israa'iil, carabkii wuxuu ku nacaladay Ciise iyo Daa'uud, Nabiyullaahi Daa'uud. Maxaa yeelay caasinimadii ay sameeyeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaanta iskama reebi jirin. Aawa Sheekh Mustafe Alisxaaqiy? Aawa Sheekh Dirir Alisxaaqiy? Aaway culummadii Isaaq meeye? Shiikhi kaloo saaxiibkooda Dhulbahanto oo Kenya iyo noo fadhiyo Hargeysa ka qodban jir meeye? Meeye Sheekh Idriis Alamrikiy, ninka America laga qaxiyey oo Ilaahay Farmaajo ku saliday? Meeyey ina Idriis? Weyn hu? Ayn hu? Weyn, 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 weyn Alidriisi? Maya, islaamuu ku qabaa Hargeysa, ganacsi baa Hargeysa u yaalla. Shiikhu marka ka hadli maayo. Come on, saakitiin can ilxaq, waa shaytaano aamusan. Weyn Sheekh Umal? Weyn Sheekh Shibili? Weyn Sheekh maaragtay yani Damuljadiid, shuyuukh Damuljadiid, culimmadii ku shiraysay Muqdisho oo Xasan yani doolarka u qaybinaya meeya? Weynhum? Sheekh Somow Asuufiy Alashcariy maaha, Ashcaraay maaha, waa suufi waaye, Alqubuuri waaye. Meeya maxaakamtii? Fiiri, raggu waa dagaalamaa. Muuse, Dhulbaanta idinma dhihin argaxisatin, idinma oran. Waar Isaaq baan la dagaalamaya ay dheheen. Nimankaana annagu weligayo daris baan ahayn oo ehel baan ahayn oo walaalaan ahayn oo dee wayna waxad gudbayaan, waana qaxiyeenoo waana laayeenoo waana aaminayo, dee waa dukum daakum bay naga dhigeen.